Dadka dega deegaanka Idhanka Deerayahanka ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in loo dhammaystiro fulinta dhul ay maxkamaddu hore ugu xukuntay oo ay dad kale dhex degan yihiin, islamarkaasina qayb ka mida hore loogu fuliyey. Dadkani ayaa sheegay in loo baahan yahay inuu sharcigu shaqeeyo, islamarkaasina si deg deg ah loogu fuliyo dhulkaasi ay sheeganayaan lahaanshahooga, islamarkaasina ay maxkamaddu u xukuntay.
Lamaanu dagaalamin, sharci baanu isla marnay oo maxkamadaha qaranka yaanu ka dacwnay oo aanu arrinkaasi ku soo dhammaysanay, oo waxay noqotay maxkamaddii wixii ay aragtay bay wax ku xukuntay. Iminkoo keliya maahayne, sidaa odayaduba sheegeen, 80-aadkii iyo inamadaa maanta jooga aabbiyaashood ay isku dayeen, waa laga xukumay. Dee rag waaweyn bay ahaayeenoo wakhtigaasina wakhti dadku ay iska nadiif yihiin bay ahaayeenoo way qaateen, waana iskaga tegeen. Wakaa xukunkii 80-kii. Waxaa timid inamadii ay dhaleen odayadaashaas, Allah yarxamuhum, yaa haddana iminka dib ugu soo noqday, maxaanku dhahdaa, mooskii iyo hartii dhexdeedii. Isla maxkamadda Somaliland ee degmada Gabiley, gobolka Gabiley, yaa haddana laga dacwad galay, waa laga garnaqay, maxkamadaasaa ka garnaqday. Waa kaa garniqii maxkamaddu waa kaa. Waxay ka soo saartay maxkamaddu xukunkaa. Waxay xukuntay maxkamadaasi inay raggaa ballaygaa moosaskiisa soo dhex degay ee baabiinaya, digada ku guraya, beeraystay, inay gebi ahaanba ka dhex baxaan oo ay beerahooga ay u guuraan oo dhulkooga tagaan iyay maxkamadda xukuntay. Waxay soo saartay maxkamaddu fulin. Wakaa amarkii fulintu iyay maxkamaddu soo saartay. Fulintii waxay cabasho uula tegeen maxkamadda racfaanka yay tegeen. Fulintaasi markay soo baxday, maxkamaddii racfaankuna waxay ka soo saartay qaraarka. Waxay ayday xukunkii iyo fulintii maxkamadda. Waxay tidhi dadkaasi waa inay biyahaasi iyo balligaa iyo moosaskaasi ay ka dhex baxaan bay maxkamaddu soo saartay. Sidaa ay tahay, raggaa qaarkood waabay garowsadeenba oo inaan oday Siciid Ismaaciil wuu oggolaaday inuu ka guuro, Axmed Nuurna waabuu ka guuraybo, isaguna nin kale oo hela ahaa. Laba inan baa ku hadhay. Labadaa inan waxaanu leenahay, war fidnad ha gelinina dadka, aabayaashiin xabaasha ha ku gubina. May lahaynoo iyagaa qaatay inaanay lahayn oo iskaga tegey oo dawladi ka xukuntay, oo waa dhulkaa moosaska ee danta guuda, 3000 oo qof baa yaa wadale oo ka biyo caba. Waxaanu kula talinaynaa inamada walaalahayaa inay fidnadda dadka ka daayaan oo ay hartaa iyo mushkiladdaa ay ku hayaan ay kala dhex baxaanoo jaar iyo walaaltinimada iyo muslimnimada iyo isdhexgalka dadkana kama dhaxaysa inay waantoobaan oo walaalahaya caqli yeeshaan yaan kula talinaynaa. Waxaa kaloon kula talinaynaa odayada agboodaya, odayada TV-ga ka hadleey yidhi, maxaan ku dhahdaa, gar adag bay noqonaysaa halkani. Subxaana war gar adag baa Somaliland baanu leenahay, xumaanna ma geydo, Ilaahay qaboojiyaanu leenahay. Halkanina sharci baynu ku kala baxnoo dawlad baynu leenahay oo dawlad 28 jirsatay baynu leenahay. Waa qalad in waxaa kale lagu hadlo. Waa ragaan ixtiraamayo, odayaalo, ehel iyo abtiyaal baan isku nahay oo ummad wada degto oo meel mida wada joogta. Ka istakfurlaystaanu leenahay odayadoo caqligu ha shaqeeyo oo sharcigana u hoggaansama. Waxaan ku darayaa xildhibaankana, waxaan leehay xildhibaanka arrinkaa dabada ka riixaya ee sida maxaanku dhahdaa, gawaarida dadka ku soo gura ee cagafta cagafyada ku qoda oo moosaska baabi'iya oo beeraha qoda yidhi, war Ilaahay ka boqo, beera maaha dhulkan ummadaad u dhexaysaayo, xildhibaan gobolka degmaa, gobolka Gabiley baa tahay.
Xaafad buu xildhibaan u yahay.
Ma aha, waa kugu sharaf daro hadday taasi jirto. Waxa weeyaan dee golaha deegaanka sumcad xumay ku tahay in iyagu dib u eegaan baa fiican. Waxaan leeyahay xildhibaanka, haddii waxaa la sidaa haddii ay tahay inaad ma jirtid baan kulahay. Sharciguna dee adaa xildhibaan ku ah, sharciga adiga laftaadaa xildhibaan ku ah oo xasaanad ku leh. Waxa weeyaan jiri may dee waxa weeyaan wixii aad adigu aad ku mushahar qaadateed xildhibaan ku tahay, aad xasaanad ku leedahay.
Maanta ma jira inaad tidhahdaba dowdaro inaad arka noqaan kulena, waan kuu ducaynaynaa oo ummaddani waxaad u keentaa halkaad u soo xambaaraysa inay isnacaan, inay walaaloobaan ooy horumar iyo nidaam iyo wax wadaqabsi yeeshaan. Inaad u soo xambaartaa adiga xildhibaannimadaada sharaf u ah oy maxaan ku xasaanadaaduna kusii jiraysaa. Xasaanadda xilku way dhammaataa, waa 5 sannadood iyo wax u dhow, laakiin xasaanadda sharafta iyo dadwadeegidda iyo odaynimadu ma dhammaatee. Taa qaadana kuleenahoo sharciga u shaqaynaadeen, sharciga ixtiraam. Waxaan leeyahay dowladdeen, madaxda qaranka waxaan xusuusinayaa, khaasatan madaxda gobolka Gabiley waxaan xusuusinayaa, waxaynu ku ololaynay oynu ruknigu ugu weynaayaynu ummadda 50% xisbiga Kulmiye uga codaysay xukuumaddeenna maanta laba tir baa ugu waaweynaa: kor u qaadidda cadaaladda iyo ilaalinta sharciga, ilaalinta nolosha aasaasiyaadka ee aadamaha oo ay ugu horayso in biyo nadiifa la helo, la ilaaliyo caafimaadka ibniaadam. Maantana waxaanu leenahay wixii aynu ku ololaysanay ee aynu ku guulaysanay weeyaan waxaynu maanta ay ummaddani baryayso in loo dhammaystiro. Ay noo waaba la noo dowladdu way noo fulisay oo maxkamadaha iyo maxaanku idhahdaa maamulka degmada waxaanu.
Waxaa jirta ballaygaa dhaamkaa halkaa ku yaalla 58-kii baanu guriga degay. Raggii degay ee ballaygaa maaragtay qodaalkii u horreeyey kaga qayb galay baan ahaa 58-kii. Dowladdii Ingiriiskaa joogtay markaa way noo sax. Waxaa ka dambaysay dowladdii Aadan Cadde, waayo soo marto, way noo sax. Waxaa ku xigtay dowladdii maxaanku idhaha Cabdirashiid, way ogeydoo way noo saxday. Waxaa ku xigtay dowladdii Faqashtay Afweyne, ballaygaa may faragelinin. Waa nasiib darro.
Ma fiican tahay, ma xun tahay? Nadaafad bay ka dileen oo haddii bodhanayo haddaanu nidhaa alla walaalahayo weydinka nala cabaye naga daaya, dagaal bay inay noo soo qaadanaysaa, waanu iskaga yaacaynaa. Waxaa odayadaana yidhi dhawra, odayaashaana yidhi reerkeenna hala dagaalamina.
Uunka Ilaahay oo dhan ba cabba, iyaguna way cabbaan. Sida ay digada ugu gureen maangadkii biyaha oo ka soo gelayeen waad aragtaan, waa kaa idinka muuqda muraayadda. Ballayguna intuu leegyahay waa kaa muraayadda idinka muuqda.
Bulshadu intaa lahayd ee naan cid isku arag sidaa dawladdu noogu fulisay in la noogu dhammaystiro oo walaalahayo way nagu gafayaane lanaga qabto oo dee sidaa damaca ay wadaan walaalahayo yaa inay dowladda Somaliland nooga qabato oo inoo fuliso, sidaasaanu doonaynaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.